Cibaad Allah, ittaquu allaha tacaala xaqa ataqwa, fainahu man ittaqaahu waqaah, waman tawakkalahu kafaah, waman sa'alahu acdaah. Walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay u diyaargarowga iyo isku baraarujinta aynu isku baraarujinayno soo dhoweynta iyo qaabilidda bisha Ramadaan. Bishii Shacbaan maanta waa 27. Waxaa ka hadhay inta la hubo bishii waa 2 maalmood, 28 berri oo sabti ah, axaddana 29 bay noqonaysaa. 29 hadday ku dhammaato Isniinta waa soom, haddii 30 buuxa ay noqotona Talaadaday u dhici doontaa insha Allah. Bishaa walaalayaal Ramadaan, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo simay ee soo gaadhsiiyey ee Ilaahay siiyey caafimaadkii iyo fursaddii iyo nabadgelyadii uu ku cibaadaysan lahaa ee ku daacaysan lahaa Ilaahay siiyey ee Ilaahay waafajiyey, Ilaahay waafajiyey, waafajina Ilaahay ugu daray, waa qof saciid ah oo Ilaahay nicmo iyo khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ula doonay. Sidaa darteed nicmadaas weyn ee ina soo wajahday ee Ilaahay inagu soo simay, waxaa waajib inagu ah inaynu dareenno inay nicmo tahay, inaynu Ilaahay uga shukrino, Ilaahay uga abaalgudno, inaynu Ilaahay ugu mahad celinno, inaynu ku faraxno, inaynu dareenno inay nicmo tahay, in aynu soo dhoweyno farxad iyo rayrayn iyo qalbi fiican iyo niyad fiican inaynu ku soo dhoweyno iyo u diyaargaro ayaa laynooga baahan yahay. Bishaasi walaalayaal waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhexdeeda dhigay bishaarooyin aada u fara badan. Waa bil Ilaahay ku gaar yeelay khayr aada u ballaadhan. Waa bil ay bislaadaan midho badan badan qofkii oo wan wanaagsan qofkii Ilaahay goosashadooda waafajiyo. Midho badan baa bishan bislaada oo dadka mu'miniinta ahi ay goosanayaan oo aakhiradoodii adduunkoodaba ku intifaacayaan, laakiin midhaha waxaa goosanaya qofkii Ilaahay waafajiyey. Qof waliba goosan maayo midhihii oo bislaaday oo xilligoodii gaadhay oo uu arkayo oo uu u baahan yahay ayaanu goosanayn oo iska dhaafaya. Kii Ilaahay waafajiyeyna waa goosanaya midhaha bishaa bislaanaya. Bishani walaalayaal khasaa'ista iyo bishaarooyinka Ilaahay ku gooni yeelay waxaa ka mid ah waa bishii Ilaahay uu waajibiyey ruknigaa weyn, cibaadadaa weyn ee qiimaha badan ee Ilaahay aadka u jecel yahay ee arkaanta islaamka ka mid ah, soomka bishii Ilaahay waajibiyey inoo jideeyey weeye. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Khasaa'ista bishan waxaa ka mid ah waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu u doortay, waa shahru lqur'aan. Waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Qur-aanka hal mar, qur-aanku isagoo isku dhan 30-ka jusba, 114-ka suuradoodba ayaa hal mar laga soo qaaday looxulmaxfuudka, markaasaa la keenay samadan samooyinka ugu sokaysa ayaa la keenay. Halkaasaa 23-kii sano ee waxyigu socday marba intii wakhtigeeda la gaadho yaa loo soo dhiibayay malakul Jibriil. Marka waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Bisha tan walaalayaal waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sharciyeeyey oo weliba sharciyeynteeda lasii xoojiyey, awalba mashruuc buu ahaa, qiyaamuleyl, in habeenkii la tukado salaada salaatuleylka la yidhaahdo ee mustaxabka ee sunnaha ah ee cishaha iyo fajarka u dhaxaysa in salaadaa la tukado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa jideeyey, ficil ahaanna waa samayn jiray, waa ku dadaali jiray oo aad buu habeenadan si aanu sanadka intiisa kale u noolayn ayuu u noolayn jiray. Waxaa la jideeyey oo mashruuca taraawiixda in la tukado oo bishaa Ramadaan masaajida la camiro oo intaa salaada cisho marka ka dambaysa jamaca muslimiinta ee salaada qiimaha badan ee taraawiixda la tukanaya in laga qayb galo oo la tukado. Khasaa'isteeday ka mid tahay.
Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, bishani markay soo gasho, habeenka ugu horeeya bishani ay soo gasho, waxaa la furaa albaabada jannadoo dhan baa la furaa. Hal albaab oo jannada albaabadeeda ka mida lama xidho. Albaabada naartoo dhanna waa la xidhaa. Hal albaab oo naarta albaabadeeda ka midana lama furo. Sababtu waa maxay? Waa in layna yidhaahdo bishatan waktiga kan, addoon yahow, inaad janno kasbato oo janno gasho ayaa aad kuugu sahlan, inaad naar gashaana wayba adag tahay. Sababtoo albaab furan in la galaa sahlan, albaab xidhanna in la galaa adag. Albaabada jannada waxaa loo wada ballaqayaa, sideedda albaab ee jannadaba waxaa loo ballaqayaa jannadaa dagan bishan si sahlan baa lagu helayaa. Khayrka, inaad khayrka shaqaysato ayaa sahlan, inaad janno kasbato ayaa adag. Munkarkii iyo xumaantii iyo wixii naarku gelin lahaay oo dhan baaba yar. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah shayaadiintao dhan baa la xidhxidhaa. Shayaadiinta waaweyn ee maradatuljinni la yidhaahdo, ee u mudhuxsaday, ee u bambaxay baadiyeynta dadka iyo fasaadinta iyo qurxinta xumaanta ay u qurxinayaan iyo ka mashquulinta ay cibaadada ka mashquulinayaan, kuwii nimankii xariifiinta ku ahaa ayaa bishan lagaa wada xidhxidhaya. Khasaa'isteeday ka mid tahay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah bishatan habeen kasta oo bishaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naarta ka xoreeyaa qeyb addoomihiisaa ka mid ah. Addoomihiisaa saa'imiinta ah qeyb ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeya, oo Ilaahay janno u waajibiyaa, oo Ilaahay naar ka xarimaa inay taabato. Ilaahay haynagu daro, Ilaahay haynagu daro, Allah yow nagu dar. Allahuma ajcalna min cutaqaa'ika min annaari ya rab alcaalamiin. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah qayb Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ka mid ah naarta laga xaaraamaynaya, jannana loo waajibinaya. Wadalika kullu leyla, kullu leyla. Khasaa'ista bishan midhaha bislaaday ee aynu sheegayna ayay ka mid tahay. Waxyaabaha khasaa'ista ee bishan ay la goonida tahay waxaa ka mid ah acmaasha iyo daacada iyo cibaadada qofku uu sameeyaa ajarkeedu waa mudaacaf. Waa waqti fadiila oo barakaysan. Waxaana laga fahmaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam: shahrun mubaarak ataakum shahru Ramadaan. War bishii Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, waa bil barakaysan. Barakaysan waa maxay? Waa maxay macnaheedu? Khayrkeedaa badan weeyaan, khayrkeedaa badan. Wixii la sameeyo ayaad wax badan ku helaysaa, wixii la sameeyo ayaad wax badan ku helaysaa. Iminka haddaad beertaada aada beerato oo aad siidh ku saydhiso oo uu si fiican kuugu soo baxo, maxaad odhanaysaa? Ilaahay baa barakeeyey. Haddaad adhi yar tabcato oo 20 neefoo adhi aad meel ku xaraysato oo sanad gudihii u boqol gaadho, war waaba koobnaayo, Ilaahay baa barakeeyey. Soo sidaa ma tidhaahdid? Bisha Ramadaana daacada yar iyo cibaadada yar ee aad samayso Ilaahay baa barakaynaya. Hadday soom tahay, hadday qur-aan akhris tahay, hadday dikri Ilaahay tahay, hadday duco tahay, hadday sadaqa tahay, hadday qaraabo xidhiidhin tahay, hadday dadka oo danahooda iyo xaajaadkooda loo oofiye tahay, khayrka yare aad shaqaysaa waxaa lagugu siinaya waa qaali. Silcada iyo badeecaddu bishan waa qaali. Qof walbaba badeecadaada soo bannaanka soo dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax weyn kugu siinaye, la kaalay adigu waxa Ilaahay wax kugu siiya ha keeni waayin. Bishaa walaalayaal khasaa'istaale baa inagu soo wajahan. Waxaa laynooga baahan yahay bishaa inaynu u diyaar garowno. Waxaa laynooga baahan yahay min alaan qof waliba, dadku way kala duwan yihiin sida bishan loo qaabilayo. Dadka qaar waxay ku qaabilaan bishan inay aada ugu farxaan oo aada u soo dhoweeyaan oo aada ugu diyaar garoobaan oo qorshe iyo khuddo u dejistaan oo jadwal ay cibaado samaystaan. Jadwalkii iskuulka iyo xiisadaha unbaad garanaysaa. Jadwal cibaadaa loo baahan yahay bisha inaad samaysato. Saacad walba oo xilligaaga ka mid a waa inay qorshaysan tahay waxaad qaban lahayd. Imse jeer baad qur-aan ka dhammayn, imse taraawiix xaggaad ku tukan, sidee u tukan, wardi, ducaysi, khayr kale, wanaag kale, sadaqa maxaad la bixi, maxaad afurin dadkan. Waxa weeyaan bisha Ramadaan Dadka ahlu khayrka ah ee inay wax shaqaystaan niyada ku haya, bishoon dhoweyn ayay kula soo hadlayaan Shacbaan bilowgeeda. Waxaan rabaa inaan masaajidka afurkiisa aan ka qayb qaato, inaan looga horrayn, biyahaan bixinaya ama timirtaan keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dadu khayr la doonay wey dadkaas. Yani waxaan ka hadlayaa in qofku inuu niyada ku hayo oo uu jadwal samaysto oo qorshe samaysto, uu bishan kaga qaniimaysto oo kaga faa'iidaysto. Walaalayaal, dadka qaar saasay u qaabilayaan, kadibna isagoo wixiisii u qorshaysan yihiin bay bishii imanaysaa, jadwalkiisii uunbuu ku dareerinaya, ku dhaqmaya. Dadka qaar waxay bishii ugu soo gelaysaa khaflad, isagoo khafladaysan, bal bishan waxaa laga yaabaa inuu ugu diyaargaroobo si kale. Halka qofkaasi ugu diyaargaroobayo oo uu dejisanayo jadwal cibaado, isagu wuxuu dejisanayaa jadwal adduuniyo, siduu bishan xoolo badan u kasban lahaa, siduu u labalaabi lahaa shaqooyinkiisa, siduu waxa weeyaan wakhtigiisii uu markii hore adduunyada ka shaqayn jiray ka badan uu adduunyo usii gelin lahaa. Fursad adduunyo lagu kasbado unbay bay uga dhigan tahay bisha Ramadaan, besba fursad lagu shaqaystay uga dhigan tahay, laa akthar walaa aqal. Ayaan darra weeye, nasiib darra weeye, waxaasi waa nasiib darro bisha Ramadaan inay kaaga dhignaato xilli adduunyo la kasbado keliya, aanay macno kaleba kuu lahayn. Walidaalika waqtiga keliya aad shaqaysato, waqtigaad ugu mashquulka badan tahay, waqtigaad ugu shaqada badan tahay, waqtigaad ugu orodka badan tahay ay bisha Ramadaan noqoto. Almuftarad wuxuu ahaa bisha Ramadaan adduunyadaba inaad ka nasato, masaajida iska gasho, iska cibaadaysato. Haddaad ganacsado tahay, xilliga alaabtaada iyo badeecadaada waxaad suuqa keentaa markay qaaliga tahay. Haddana waxaa la joogaa waqtigii cibaadaysiga la cibaadaysanaya uu qaaliga ahaa ee waxa badan lagu bixinayay. Sidaas mandiqa inaad loo fekero ayaa munaasab ahayd. Khulaasada walaalayaal waxa weeye, markaa bishaa khayrka badan baa inugu soo wajahan, waa inaynu u diyaar garownaa, qorshe dejisanaa sidaynu Ilaahay ugu dhowaan lahayn, sidaynu Ilaahay si fiican ugu caabudi lahayn oo aynu u raaligelin lahayn, sidaynu uga mid noqon lahayn dadka bishan loo dambi dhaafayo, sidaynu uga mid noqon lahayn dadka bisha naarta laga xoreynayo, sidaynu uga mid noqon lahayn dadka Ilaahay bishan darajaadkooda kor u qaadayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala intay u jireen uga soo dhowaanaya, saynu uga mid noqon lahayn dadka bishan dacawaadkooda iyo baryadooda la aqbalayo. Khasaa'ista bisha maan wada sheegina, waxaa ka mid a bishani waa shahru ducaa. Waxaa ka mid a khasaa'isteeda waa bisha la ducaysto ee Ilaahay baryada aqbalo, ducooyinka aqbalo. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ducaau saa'imi laa yurad, qofka sooman baryadiisa lama soo celiyo, qofka sooman baryadiisa Ilaahay waa aqbalaa. Waa xadiid saxiixa. Marka bishii aad ducada badin lahayd, ee qur-aan akhriska badin lahayd, ee wardiga badin lahayd, ee sadaqada badin lahayd, ee salaada badin lahayd, ee masaajidda ku badan lahayd weeye bishan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaabah. Allah saluu wasalimuu cala man amarakum allahu biالsalaati wassalaami calayhi xaysu qaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wazid wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaabati ajmaciin wacan altaabiciina lahum biixsaani ila ywm addiin وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا غني يا كريم يا رزاق يا فتاح يا منان يا وهاب يا واسع يا جواد يا ذا الفضل العظيم يا أرحم الراحمين يا من هو الغفور ذو الرحمة ويا من هو الغني ذو الرحمة يا من كتب الرحمة على نفسه يا من وسعت كل شيء رحمة وعلما. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت.
Allahuma ina nas'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ila ant. Allahuma ina nas'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ila ant. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداء الدين. اللهم انجو المستضعفين من المسلمين. اللهم انجو المستضعفين من المسلمين. اللهم انجو المستضعفين من المسلمين. اللهم اشدد وطأتك على الظالمين. اللهم اشدد وطأتك على اليهود الظالمين، أعداءك أعداء الدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.